Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa uu kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doortay, islamarkaana ku guuleystay xilka madaxweynaha dowladda waddanka Turkiga ee 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, xisbiga iyo isbahaysiga siyaasadeed guusha taariikhiga ay kasoo hooyeen doorashooyinka dalkaas, waxaana uu soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay uga faraxsan yihiin hanaankii xasiloonidii ay kusoo idlaadeen doorashadii ku-celiska aheyd ee dalka Turkiga ka qabsantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bogaadiyey shacabka ee dowladda Turkiga horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen intii hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoona u rajeeyey inay sii amba qaadaan qorshahooda horumarineed ee heer qaran iyo sidoo kale garab istaagga xasiloonida iyo horumarka dalalka walaalahooda oo uu sheegay in ay Soomaaliya ugu horeyso. Doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Turkiga ee ku-celiskaheeda waxaa ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo helay 52% ka badan, halka musharaxii la tartamayay Kamaal Kılıçdaroğlu oo helay in ka badan 47% cododkii la tiriyey, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee waddanka Turkiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.